2021-dii ayaa waxaan bartay Facebook, waxaan ka bartay wiil. Muddo 3 sano dhanna waxaan iskala sheekeysan jirnay Facebooka. Sidee tahay? Waa fiicanahay, xaaladda ka waran? Caadi. Laakiin jeceyl saasaa muysan jirin. Laakiin wada sheekeysi iyo wada hadal iyo wada kaftan iyo qaraaxa unbaa jiri jirtay. 2022-dii dhammaadkeedii ayuu wuxuu imaaday magaalada Muqdisho.
Yarka yacni oo Facebook ka wada sheekeysanaysiin?
Yes.
Qof maqan buu ahaa dabcan.
Haa.
Okay.
Markuu imaaday ani waan xanuunsanaay, waan jiranaay. Adiga 3 bilood wuu joogay. Waan haleeli waay inaas aragno. Markastoo isoo waco anoo jiran, anoo xanuunsan, anoo si ah buu isoo wici jiray. Sanadkii cusub markuu dhashay, bishii labaad, Febraayo.
2022-kii.
2023-dii.
Ha, okay.
Febraayo aan habeen habeenada kamid ah kulanay. Walaahi mi isdhehaynin qofkaa inta is aragtaan aada kulmaysiin, aad wada hadlaysiin, aad wada sheekeysanaysiin, inuu ma isdhehin.
Niyadaada kuma jirin.
Yes. Asagana maanta khadaraa arkee sheekeysanaysiin yani.
Qof walba wuxuu ahaa unbelievable.
Haa. Laakiin waan is aragnay, meeshaan ku kulanay. Habeenkii waa meesha haddaan ku sheekeysano, waan soo kala tagnay. Habeenkii labaad haddana meesha haddana sidoo kale ku kulanay. Haddana sidii oo kaleeto waa sheekeysanay, haddana waan kala tagnay.
Waa kala tagteen.
Habeenkii ugu dambeeyo sanadki, yacni Febraayo 14-kii.
Last, yani xilligii uu habeenka jacaylka dhahaan.
Yes.
14 February.
Haa, habeenkaasa haddana kulanay, sheeko dhex martay iyo qaraaxii meeshii ku qaraaxaysanay. Kadib waaba deg deg uu ahaa, waaba iska baxyaba. Sanadkan 2023-dii mucjisay ugu noqotay.
Wuxuu ahaa sanad oo mucjiso ah.
Yacni waan joogay Xamaraan ku dhashay, ku barbaaray, waan soo guursaday, waan dhalay, hase ahaatee qof sidaasoo kale ah never maan arkin.
Micnaha qof marka muxuu ahaa inuu iskala kaa kulmo aragtidaada yani?
Aragtidiisa markayba uu laabtay baa waxaa dhacday wax mucjiso ah.
Okay, maxay yihiin?
Waxay yihiin jaceyl aanan nolosheeda baan arkin, farxad aan nolosheedii arkin. Wuxuu noqday sanadkaas aniga wuxuu ahaa mucjiso markaan ku dhahayo, sanad bilaawgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa aan jiro ku dhammaysado ahaa, xanuuno badan iska keeq qabtay. Laakiin wuxuu noqday qofka keliya dadka markii la dhaho waa is jecelnahay, nolosheeda saan waaye, yani easy dadka ka yihiin, laakiin aniga xaggeyga wuxuu ka noqday jeceyl, saaxiib, walaal. Midda kale oo aad ugu samri lahaa waxay tahay booskii aabbay buu soo buuxiyey.
Yacni qof wuxuu noqday mas'uul ah oo adi aad kuu daryeela.
Yes.
Xilliyada adagaa soo martayna aad kuu saacida.
Marnaba aan iga baaqanin. Haddii aan murugoodo wuu murugoonaa, haddaan faraxsanaa wuu faraxsanaanaa, haddii aan wax si iga yihiin xataa wuxuu noqday qofka keliya oo dareemayo. Sanadkaas maan isdhehaynin qof sida kuu anba bixi karo aad jiro, maan isdhehaynin runtii.
Yani qof heer ilaa heerkaas kor madaxa ku saaran
ku gaarsii karo maan isdhehaynin. Laakiin wuxuu noqday Qofka keliya ee boqorkeyga, dadka waxay iska dhahaan caadi, laakiin aniga boqorka ugu sarreeya way noqdee.
Qof aa la meel dhigta waa weyse.
Haa, nolosheeda xataa ma arkin qof asi ku dabeecad, xataa wallaahi ma arkin. Naxariista, bini aadanimada, haddii xataa oo maanta anoo murugeysan ama aan aamusanahay uu arko, wuxuu is leeyahay, wuxuu raadinaa sidii aan ku farxi lahay ama aan jawi ku qaadan lahay. Xataa isagoo maqan, wuxuu jecel yahay in aan banaanku baxo, soo farxo, soo qoslo, soo sheekeeyo, si aan u soo nafiso. Midda kaloo aad ula dhacaa kuu sheegaa waxay tahay, aniga wiilkeyga aad buu u jecel yahay.
Sax, qof oo carruurta aada u xiriirinaya.
Haa, wiilkeyga aad buu u jecel yahay. Wax walba uu rabane, hadduu dhaho maanta waxaasaa rabaa, may ma dhahayo. Soomaalida waxay dhahdaa, abaal qof loo galay waa la arkaa, laakiin sida qof gudo
waa la waayaa.
Lama ma la arko. Ani haddii aan abaal gudi lahay, xataa si aan ku guda xataa ma aqaan. Sababtay tahay saaxiibtinimo, walaalnimo, jeceel iyo booskii aabbahe, Allah u naxariistee, qofka soo buuxiyey, qofaan hinaba caadi ahayn. Marka sanadka markaan ku dhahay sanadka mucjisada waa sanadkaas. Rag walbana waxaan dhihi lahaa sida Ciise oo kale haliska noqdo.
Aada iyo aad.
Ciise waa qof qaali ah, waa qof aan la heli karinba, innaba lama heli karo. Ani waxaan ku dhihi lahay, meel kastood joogto farxad ku joog, cadowgaaga kuma arko, noloshaada kuma ciisho. Sidaad iisoo garab istaagtana aad baan kaaga mahad celinayaa.
Ciise.
Abaalaay ma noqon doono, oo abaalkaaga wuxuu noqon doonaa mid qalbigayga ku qoran, cidna kama tirtiri doonto booska aad qalbigayga ku leedahay.
Ciise wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo xilliyo adag adig garab kusoo siiyey, wanaag fara badan aad u hayso. Dabcan sheekada ama qisada waxaan ka fahmay waxaa waaye qof wanaagsan, 100% wanaagsan, adig ku jeclaa, caruurtaada xiriirinayay, yacni shaksi aad iyo aad u wanaagsan.
Aad iyo aad.
Inta yacni wiilal Soomaaliyeed ay wada jiraan oo dhan.
So dadku waxay dhahaan naag wiil leh lama guursan karo, sababta taa nimanka way ka cararayaan, laakiin asaga wuxuu u noqday booska aabbihiis, anigana wuxuu ii galay booskii aabbahe. Saaxiibtinimadiina wuu qaatay, jaceylkiina wuu qaatay, ixtiraamkiina wuu qaatay, labadeennana wuuna qaatay, oo marnaba dhulka mabana dhiginba.
Sida hadda qisada aan ka dheehanayo, Ciise, Ciisa la dhahaa, shaksi yacni qaabka aa u ammaanayso iyo deganaanta hadalkaada ka muuqato iyo sida moodkaada uu u degay, because moodkaadii o dhan wuxuu noqday mood degan oo naxariis iyo yacni jawi degan oo waxaa gashay. Qofkaas waxaa tilmaam ahaan waxaan u aragnaa inuu ahaa qof yacni everything aada u naxariis badan oo dhibaato kaa ilaalin jiray, miro kuu diidi jiray. Ciise horta waxaan leenahay, Khadro caawo inaad daawato waa macquul hadduu muuqaal kusoo gaaro. Waxay tiri abaal ma gudi karay tiri, laakiin wanaagaada 100% caawo meeshaanay ka sheegtay, dadweynahana daawan doona.
Qalbigaad ku jirtaa, qalbiga marnaba marnaba inaad ka baxdo lagama yaabo.
Dadweynaha
Wax walba haddii dhacaan xataa oon xiriirkeennu uu go'o xataa, maalinna ma iloobi doono abaalkaad ii gashay. Ileen dadku calafku wuu kala weeciyaa. Haddii calafkeennu uu noqdo mid isheleeli weyno, ma laga yaabo in xiriirkaagu uu dhammaado. Mar weliba xiriirkaagu qalbiguu ku jiri doonaa.
Kolleyto Ciise wuuna daawan doonaa muuqaalkan welibana. Ciise waxaa Ciise waxaa sii raacsan dadweyne fara badan aana daawan doono.
Waan jeclahay inuu daawado.
Waxayna ogaan doonaan gabar Soomaaliyeed waxaa tahay gabdhaha Soomaaliya inta badan, dee inta badan sida caadiga lama qirto wanaagga la sameeyo. Intaa muuqaal ama qisaan duubaya ama sheeko, waxaa tahay gabadhii ugu horreysay ka Khadra ahaan, gabadhii ugu horreysay oo qof wanaagga u sameeyey meeshan ka sheegayso, aad dhahayso hebel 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 shakhsi wanaagsan buu ahaa. Waxay sii tilmaamaysaa xitaa haddii calaf baa tiri waa lagu kala tagaa, waa lagu wada joogaaye, haddii aan xataa iscidlayn oo kala tagnin, xitaa aniga abaalkaada iyo wanaaggaada midna uma hilmaamayo.
Ma iloobi.
Horta Ciise wanaaggiisa waa sheegtay oo waan aragnay, shakhsi wuxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan. Ciise waxaan ku leenahay saaxiib, waxaa la yidhi man jadda wajada waman zaraca xasada. Qof walba horta wuxuu beertuu miraheeda cunayaa. Qofkii titiin abuurto titiin buu sugayaa mirihiisa, qofkii timir abuurtana timir baa usoo baxayso. Kolley ninkaa walaalkayga ah wanaaggiisa caawo waad qirtay. Qisadaadana waxay ahayd wiil xiliyo marxalado adagaa soo martay, wanaag kuu sameeyey, yacni noloshaadana kuu dhammaystiray. Khadro, waxaan aada ugu faraxsanahay in caawa inta qisaan baahin ay ahayd qisadii ugu wanaagsanayd, ugu deganayd oo aniga aan baahiyo bartay social media. Gabdhaha sidaada oo kale ah oo wiilasha wanaagsan saaxiibada ay yihiin, tala sii haddaan ku dhaho, tala noocee siin lahayd?
Yacni qof walba oo abaal kuu gala, waxaan dhihi lahaa abaalkiisa inaadan qarinin ood bartaad inta timaadid aad ka falanqayso, si abaalka uu kuu galo asagana uu ogaado, dadweynahana ay u bartaan qofkaas inuu yahay qof fiican.
Aada iyo aad Khadray ahayd oo
Wiilashana waxaan kula talinayaa qof walba oo wiil ahna sida Ciise oo kale ha noqdaan.
Oo macnaha wiil walba inuu Ciise camal noqdo, maadaama Ciise uu ahaa shakhsi.
Oo gabdhaha Qof walba oo gabar ah, maadaama gabar keliya lama dhihi karo, sababto waa ku dhashay, way ku dhaxday, waad dhashay, haddana waxaa lagaa rabaa inaad ixtiraamka iyo wanaagga iyo hadalka fiicanoo sadaqada ah inaadan marna dhinacaada uga beerin.